Xisbiga waa soo dhowaynaynaa. Waxaan leenahay xisbiga dhulka soo dhowow, waa xisbi qiimo badan nala leh. Waa xisbaan is leenahay waa ka duwan yahay xisbiyadii hore iyo kuwa la sugayo intaba.
Sidan oo kale xaflado waa loo dhigaa, xisbiyana waa la furaa, laakiin waxaan rabaa keliya inaan sheego farqiga u dhexeeya kuwii hore iyo kuwan iyo kan. Dabcan farqiga waa muuqdaa, marka koowaad magaca waa ka muuqdaa oo xisbiga dhulka hooyo waa dhulka hooyo, cidna lagama laha. Midda labaadna, xisbigan wuxuu uga duwan yahay xisbiyadii kale, waa xisbi aan rabin dadka inuu la hadlo wax u sheega, laakiin raba inuu dhegaysto iyaga. Dadkuna waxa ay laayihiin waa in la dhegaysto.
Guddoomiye, soo dhowow, soo dhowow. Talada iyo tusaalaha waxa nagaga filan dhulka, sababtoo ah ilaa 60kii markaynu calanka qaadannay lama arag xusbi la yidhaahdo dhulka. Waxaynu ahayn dad ammaanahaya, laakiin xusbigana wuxuu noqday ninkii lahaa dhulka. Ilaahay ha ka dhigo, Ilaahay ha ka dhigo, hana kugu guuleeyo. Bahda jaamacaddana waxaan idhi sanadka xoogaabaa sibateene, dagaal dibu gala, dagaal, dagaal dibu gala. Doorashada dambena codka iyo suulka la suga, waa ku guulaysan doontaan.
Gudoomiye, waan kaftamayaaye, maadaama lahay afka hooyo ma iyo maxaa tiri waaye, anina madam wayba ka khudbay faday afkay aayow. Intaan aan hilmaagna wayba koo codsaday anti wayba ka qoranaa xisbiga dhulka hooyo, wayba hoose kugu qoraasa xisbiga afka aayow ama dhulka aayow. Micnahaas annagana xisbiga xisbi la kilay Soomaaliya oo dhan, maadaama Soomaaliya ta ma iyo maxaa tiri. Intaas markeen ha ku taba gudoomiye, kaftankayga anaa sii wato, xisbiga dhulka aayow yo arti aadani hagaadati awlaadini marka hore bahaysatay jaamacado adi dhali. Marka wayba islaa xisbigan waliba naga doona xisbigii oo meel raayis ummatan adeega fadi. Runtii markii inku horreysay ana xisbi ku qayb galo ama shir xisbi ana ogolaaday inana seeda, taasna wali ii kalaftay maadaama muddaha wada shaqeynay xisbigana ay xisba dhulka aayo ay inaan ku qayb galo, taasa ii kalaftay.
Marka waxaan dhihi lahaa dhallinyarada, haddii aad Cabdiraxmaan gacan ku siidaan inuu xisbigaas aad la gardaadidaan, waxaad dhaxli doontaan xisbi Soomaaliya magac ku leh, sumcad ku leh, haddii Ilaahay idmana madax u noqda ayaad noqon doontaan. Marka waqtigaa ha laga faa'iidaysto, isaga qudhiisu safkaygu ku soo jiraa. Intaa marka aan ka baxo, aniga fariintaydu waa taasaaha. Waxa weeyaan waa qof hoggaan yaqaana, qof hoggaan yaqaanaana wuxuu u baahan yahay in gacan la siiyo ayuu u baahan yahay. Hadduusan helinin kuwii oo hoggaanka ku wareejin lahaa, markaasi waxa weeyaan waxaa dhici karta halkii la rabay inaan la gaarin. Marka sidaas daraaddeed waxaan leeyahay waqtiga uu joogo guddoomiyaha yahay ha laga faa'iidaysto. Waxaan u rajaynayaa xisbiga in uu dhibaatada Soomaaliya ka qaadideeda kaalin wanaagsan uu ka qaato. Axsaabtu badanaa waxaad moodaa marka aan anigu sidaan u akhrinayo loo fiiriyo inay jeclaan lahaayeen inay xukunka yimaadaan. Xukunka waa laga horeeyaa, hawl badan baa taalla. Hawsha himilada aad rabtaan in la gaaro ama aad gaarsiidaan Soomaaliya, waxaa loo baahan yahay maantaba in la bilaabo, maantaba in la bilaabo oo dhibaatada Soomaaliya sidii loo qaadi lahaa hawshaaska aad ka howlgashaan. Waxaan mar labaad leeyahay hambalyo, soo dhowaada saaxadda siyaasadda, ku soo dhowaada. Waxaanu rajaynaynaa inaynu wixii wanaagsan oo aad keentaan aanu taageerno qolada iyada maaragtay gadaal fadhida.
Waxaan ku soo khatimayaa xisbiga dhulka oo weli sheegay asaasaankiisa boqolkiiba inta badan dhallinyara iskale, oo maanta mashruuc aan dhallinyaradu inta badan ka ahayn maba socon karaba, waayo waa dadka inta badnaaba. Waxaa ka mid ah horumarinta dhallinyarada iyo awoodsiinta dumarkaa ka mid ah, haweenka in la awoodsiiyo, karaankoodana la dhiso ayaa ka mid ah. Siyaasadaan ku shaqayn doonay la mid tahay. Imagine, dhaqaalaha waddankan ma socon karo. Dhaqaalaha injiinka dhaqaalahooda waa dhallinyaro. Dhallinyaro waxbaratay waa in la soo saaraa.
Kuwa waxbartana la awood siiyaa in dhaqaalaha waddanka la abuuro. Maxaan ku irahdaa, ninka odayga ahi, odayaasha haddaan la kafto aan ku jiro, jibaal ma hal jibaal ma fali karaan. Jibaal hadda ma ogtahay, xaqadna waa la yidhaha qolada oo jiilaal abuurka beeraha jiilaal ku abuurta. Annaga waxaan dhihi gobollada waxay xaqad bay yidhahdaan. Webiyaashana waxaa la jibaal baa la yidhaha. Odaygu dee bo jibaal maba abuuri karo. Dhallinyarada waa in la awoodsiiyaa si ay waddankan dhaqaalihiisa uga bedelaan. Waddankan karaankiisu aad buu u sarreeya. Intaas oo dhallinyaro ah waddanka iskale waa inuu ka duwanaadaa waddamada dadkooda gaboobayaan oo iyaga loo yaacay, waa inaan ka duwanaanaa. Waa in xooggaas oo halkan ka shaqeeyaa. Ogow, bini aadan baa tahay, waxbaad bar maskax baad leedahay, waxaad u baahan tahay siyaasaddii dhallinyaradaas u jeedin lahayd inay waddankan horumariyaan. Waxayna ka taha siyaasadaha asaasiga ee xisbi lagu shaqayn doono. Waa ogtihiin, hadda ma ogtahay hooyada xisbigaan ugu magac daray. There's no way aanan gabdhaheenna iyo hooyinka aanan u maxaan ku idhahdaa, aanan karaankooda u dhisin inaan tabartooda soo saaro. Waa ogtihiin mamaadii carbeed oo ahayd waraa'a kul rajulin cadiimin imra'a. Soo saas maahayn? Nin kastoo weyna wax noqday gabar baa ka dambaysa, soo? Yes, hooyadii baa waan xusuustaa iskuulka waxaa lagu jiray ummi ummi maa aqlaaha, ummi ummi maa axlaaha. Gabayga hooyada ka mid soo? Hooyadu waa everything, is everything to us. Mother is everything to us. Hooyo wax kastay noo tahay. Markaa gabar yar iyo mid weyn midda ka dhaxaysa inaanaan karaankooda dhisin oo aanay dareemin farxad markay nala joogaan, absol ummadnimadeenay baabi'inaysaa. Waa inaan dhisnaa. Ii sheeg, maxaan ku idhahdaa, aabba kasta wuxuu aad ugu han weyn yahay gabdhihiisa ugu han weyn yahay. Markaan mujtamac noqono, mujtamac level, heer mujtamac markaan fiirno, ma dhici karto sabab aanan ugu han weynaan gabdhaheenna. Gabdhaheenna qaylinaya had jeer waa inaan dejinnaa wax ay mudan yihiin aan siinaa dhiblaan, insha Allah. Waxaan ku soo khatimayaa xisbiga dhulka hooyo goolkiisa guud waxaa ka mid ah hagaajinta dhaqanka siyaasiga ah, political cultureka in la hagaajiyo ayaa ka mid ah. Siyaasad ku dhisan isjallaafayn, isfashilid, islugoyn, isqaxin, maxaan ku raa, eexasho, qabyaalad, waxaasoo dhan cultureka caynkaasa uma qalmaan dadkan waddanka naga dhexli doono maalmaha dhow. Inaan dhaqan caynkaasa uga tagno maba qalmaan. Waxay u qalmaan in waxaas iyadoo aan ka nadiifna kuwayga waaweyni ay kuwa yarna ay noga daystaan. Waxaa la yidhahdaa ratiga yari wuxuu leeyahay ratiga weyn saanqaadkiisa. Waxaan u cudur daaranayaa intan awrta raran baan u cudur daaranaya. Awrta sidaa loorta aqoon waxaan ka wadaa kuwa oo maxaan ku awrta raran taqaana anugu aan ka mid ahay. Waxaa la yidhahdaa ratiga weyn kan yar buu ku dirsa, laakiin horaada waxay tahay odaygu wixii abwadaa wiil wadaa. Maxaa la wixii abwado ayaa wiil wadaa. Odaygii hadduu dee wado wax oo ummadnimadaan u fiicnayn, wiilkiina muxuu wadayaa? Wixii buu ku daysanaya. Waxaan bedelo political cultureka ama dhaqanka siyaasiga, been iyo eex iyo musuq maasuq. Imagine qofka uu doono xabad rooti ay deeqdo oo maxaan ku yidhahdaa oo berri la weydiinayo $1 oo tuugo uu ku qaata la weydiinayo. Waa dhaqan aad u xun. Marka dhaqankaas in laga tago waaye. Xisbiga dhulka hooyana biidni illahi alkariim dhaqankaasaan bedelaynaa. Dee ma ogtahay wixii aad waxaa la yidhi wixii rag u kaco rabbina aqbalo waa rumoobaan, soo maa? We can, waan awoodnaa in aan ka tagno dhallinyaradeenna uga tagno hanaan dowladnimo iyo hanaan siyaasadeed oo hufan inaan dhallinyaradeennu ay naga dhaxlaan. Aad baan u awoodnaa.